Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa guulo ka sheegtay dagaal saaka ka socda gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geesay gobolkaas iyo weliba ciidamo hogaaminayo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen xarunta degmada, saldhigga booliska degmadaas, islamarkaana ilaa hadda dagaalku uu soconayo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in iyadu ay ka dambeysay dagaalka, islamarkaana ay weerar ku soo qaaday ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in jabhadihii weesnaa ay soo hubeeyeen dowladda Kenya ay weerareen gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baledxaabo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Dubbe oo qoraal soo saaray ayaa sidaas sheegaya. Weli ma jirto ila ka madaxa bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha, inkastoo la sheegayo in dadka shacabka ee Beled Xaawo deganaa saaka ay barakac bilaabeen. Khasaare kala duwan ayaa jira, madaafiic ayaa ku dhacaysa xaafado ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.